Is-aaminaad darri ayaa soo kala dhex gashay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo agaasimaha hay'adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka ee NISA Mahad Maxamed Salaad. Madaxweynaha ayaana markaasi amar ku bixiyey in baaritaan rasmi ah lagu sameeyo hay'adda iyo wax walba oo markaasi macluumaad oo ku saabsan agaasimaha hay'adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka ee NISA. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud ayaa amray in baaris lagu sameeyo weerarkii lagu qaaday Hotel Villa Rosa oo ku dhow hoygiisa Villa Soomaaliya ama aqalka looga arrimiyey Soomaaliya ee Villa Soomaaliya, kaasi oo ay maalin ka hor weerar ku qaadeen kooxa markaasi ee waa kooxda Al-Shabaab. Madaxweynaha ayaa markaasi u xilsaaray baaritaanka maxkamadda ciidamada qalabka sida, waxaana isla galabta maxkamaddu ay bilowday baaritaanka oo ay dhammaan baarayaan goobtii qaraxa iyo weerarka xigay uu ka dhacay. Agaasimaha NISA Mahad Maxamed Salaad ah ayaa la sheegay in xubnaha maxkamadda ciidamadu ay su'aalo ku weydiinayeen xarunta hay'adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka ee NISA. Markii ay weeraradan oo kala dhacaan horaan, waxaa NISA loo xilsaari jiray inay baaritaanka sameyso, ha yeeshee hadda waxaa muuqatay in madaxweynuhu uu qaatay go'aan cusub oo ka duwanaa kii horaan jiray. Villa Rosa oo markaasi qarax weerar uu ku xigay uu ka dhacay ayaa shakhsiyaadka ku dhaawacmay waxaa ka mid ah wasiirka amniga gudaha ee Soomaaliya Dr. Doodishe, isagoona la sheegay in loo qaaday caasimada laga qaaday caasimadda dalka ee Muqdisho, waxaana la sheegay in loo qaaday dalka Turkiga, halkaasi oo dhaawiciisa lagu dabiibayo. Waxaa la sheegay in wasiirku markii qaraxa ee weerarka uu ku xigay uu bilowday inuu ka booday darbiga, taasina ay sababtay in dhaawac uu kasoo gaaray lugta, dhaawacaasi oo ilaa iyo hadda la sheegin inuu yahay mid fudud iyo mid culus intuba. Waxaa xusid mudan in horaan la sheegay in hay'adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka ee NISA uu hadda hoggaankeeda joogo xildhibaan hore Mahad Maxamed Salaad ay baaritaan ku sameyn jirtay weerarada caynkan oo kale ah. Ha yeeshee waxaa muuqatay in kala shaki uu soo kala dhexgalay madaxweynaha iyo sidoo kale agaasimaha NISA, taasina ay sababtay in ciidamada qalabka sida loo xilsaaro baaritaan ay ku sameynayaan weerarkii ka dhacay Hotel Villa Rosa oo ku yaala xayndaabka ee aqalka looga arrimiyo Soomaaliya ee Villa Soomaaliya. 20 saacadood muddo ku dhow ayuu qaatay soo afjaridda weerarkaasi, iyadoona la sheegay ama dowladdu ay sheegtay in xubnihii weerarka soo qaaday qaar ka mid ah la qabtay, iyadoo warar kaloo arrintaasi hareer socday ay sheegayeen in xubnihii weerarka soo qaaday ay si nabdoon uga baxeen ee Villa Rosa ayna dib ugu noqdeen aaggii ay weerarka ka soo qaadeen. Waxaa weerarkani ka horreeyey weerar kaloo lagu qaaday mid ka mid ah hoteelada magaalada caasimadda ah ee Muqdisho ku yaallo, kaasi oo muddo ku dhow 30 iyo dhowr saacadood uu weerarkaasi socday. Ha yeeshee ilaa iyo hadda wax baaris oo rasmi ah lagu sameyn weerarkaasi, marka laga soo tago in madaxweynuhu uu amray in weerarkii u dambeeyey ee Villa Rose lagu qaaday baaritaan laga sameeyo, sidoo kalena wareysiyo lala yeesho Mahad Maxamed Salaad oo ah agaasimaha hay'adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka ee NISA. Shakhsiyaadka ku geeriyooday Allaha u naxariistay weerarkaasi Villa Rosa ayaa waxaa ka mid ahaa shakhsiyaada ee ka yimid dalka dibaddiisa, si gaar ahna ka yimid cariga Ingiriiska, kuwaasi oo iskugu jiray ganacsato, culimo, aqoon-yahan oo markaasi dib ugu soo noqday dalka muddo badan oo ay ka maqnaayeen. Dadka aadka loo hadalhayay ee markaasi ku geeriyooday Villa Rosa waxaa ka mid ah mid ka mid ah ee culimada mid ka mid ah masaajidaha ku yaala dalka Ingiriiska oo lagu magacaabo Sheekh Cabdiqaadir Garweyne. Jaaliyadda Soomaaliyeed ee magaalada Birmingham ee wadanka Britain ayaa sheegay inay ka argagaxeen warka markaasi geerida guddoomiyihii masaajidka weyn ee Al-Raxma ee magaaladaasi iyo culimo kale oo ku dhintay weerarkii Axaddii kooxda Al-Shabaab ay ku ekeeyeen hoteelka Villa Rose ee ku yaala agagaarka madaxtooyada Soomaaliya. Ciidamada ammaanka ee Soomaaliya ayaa gelinkii dambe ee Isniinta sheegay inay soo afjareen dagaalka hoteelka ka socday muddo ka badan 20 saacadood. Hoteelka Villa Rose ee weerarka lagu qaaday lagu bartilmaameysanyahdee ayaa waxa uu ku yaalaa goob aada loo ilaaliyay ammaankeeda oo ay ku badan yihiin mas'uuliyiinta dowladda, waxaana halkaasi lagu dilay ugu yaraan 8 qof oo rayid ah iyo hal askari ah. Dadka meesha lagu dilay waxaa ka mid ah Sheekh Cabdiqaadir Cabdulaahi Axmed Sheekh Cabdiqaadir Garweyne, guddoomiyihii masaajidka weyn ee Arraxma oo markaasi ka mid ahaa culimada waaweyn ee masaajid ku yaala magaalo lagu magacaabo Birmingham. Sheekh Fu'aad Bashiir Dhoolo, isagana aqoon duruqsan u lahaa Sheekh Cabdiqaadir Garweyne, ayaa sheegay inuu markaasi baneeyey boos ay adag tahay in la buuxiyo. Shalay waxay u ahayd magaaladaasi iyo masaajidka Arraxmaanba maalin murugo leh. Waxa uu ahaa nin dulqaad badan, dadka isku wada, islamarkaasina si wanaagsan uga soo baxa howlaha looga baahan yahay, ayuu yiri Sheekh Fu'aad Bashiir Dhool.
Waxa uu sheegay in Sheekh Cabdiqaadir Garweyne oo muddo ka badan 20 sano ku noolaa magaaladaasi uu ka sokow faafinta iyo ka shaqeynta Islaamka uu sidoo kale ahaa nin nabadoon ah oo xaliya khilaafaadka ka dhex abuurma Soomaalida ku nool magaaladaasi ku taala dalka Ingiriiska. Waxaa sidoo kale weerarka ku dhintay Maxamed Xasan Cilmi Sayid oo qudhiisu ka mid ahaa odayaasha magaaladaasi, islamarkaasina ka tirsanaa guddiga maamulo masaajidka Raxma ee magaaladaasi. Marxuumka ayaa qoraalkiisii ugu dambeeyey uu soo dhigay barta Facebooka waxa uu uga hadlay sida markaasi loo cileeyay hoteelada Muqdisho, isagoo ku baaqay ama ugu baaqay dowladda federaalk ee Soomaaliya in shirarka dibadda loo aado lagu qabto gudaha magaalada caasimadda ah ee Muqdisho. Qoraalkiisa ayaana u dhignaa: Allaha u naxariistee, Xamar waa la xumeeyey ee yaa xal marin doono? Hoteelada Muqdisho in laga guuro gar iyo gobonimo toona ma ahan, ayuu yidhi. Sayid iyo saaxiibkiisa Sheekh Cabdiqaadir Garweyne ayaa gelinkii dambe ee Isniinta lagu aasay qabuuraha Calaamada ee Afgooye, maadaama meydadkooda horey laga helay. Jamaal Maxamed Ubaxle oo isna ku noolaa Birmingham ayaa ka mid noqday dadka ku dhintay weerarka ka dhacay Hotel Villa Rose, waxaana lagu tilmaamay nin wanaag badan sameeyey oo ku dadaali jiray cibaadada. Su-aalo badan ayaa ka taagan sida kooxda Al-Shabaab ay ugu suura gashay in qarax iyo weerar toos ah ay ku bartilmaameysadaan hotel ku yaala xayndaabka aadka loo ilaaliyo ee Villa Soomaaliya. Dowladda Soomaaliya ayaana weli war rasmi ah kasoo saarin, marka laga soo tago in xogo hoose ay sheegeen in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu amar ku bixiyey in la baaro ee weerarkaasi qaraxyada ku bilowday ee Villa Rose, oo markaasi ah sida la sheegay aag aada loo ilaaliyo. Waxaa markaasi arrimahani ka hadlay madaxweynihii hore ee Hirshabelle Cali Cosoble oo markaasi sheegay in weerarkan la fududeeyey oo ay jiraan shakhsiyaad fududeeyey. Wuxuu sheegay aagga weerarka lagu soo qaaday inuu yahay aag aada loo ilaaliyo, laakiin arrintan ay ku hoosduugan tahay arrin kale oo markaasi hooso oo aada loo fududeeyay. Su-aasha uu markaasi soo dhigay ayaana waxay ahayd: weerarka waa la fududeeyey ee yaa fududeeyey? Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo ra-iisul wasaarihiisa Xamse Cabdi Barre ayaana weerarkan ilaa iyo hadda ka hadlin oo warbaahinada soo hor istaagin. Ha yeeshee waxaa markaasi ka tacsiiyey dadkii ku dhintay, sidoo kalena samir iyo iimaan ah inuu Alla subxaanahu watacaala ka siiyo dadkii ay ka baxeen ugu duceeyey madaxweynaha maamul goboleedka Soomaaliyeed ee Puntland Saciid Cabdulaahi Deni. Madaxweynaha ayaanan ka hadlin wax intaasi kasii badan, keliya waxa uu ka tacsiyeeyey dadkii ku dhintay, isagoo markaasi samir iyo iimaan ugu baaqay dadkii ay ka baxeen. Shakhsiyaad badan uu ka mid yahay xildhibaan Kulanajiis oo horey markaasi hay-adda sirdoonka qaranka uga soo mid noqday ayaa kamid ah shakhsiyaadka ka hadlay. Waxa uu markaasi ka tacsiyeeyey dadkii ku geeriyooday, isagoona sheegay in weerarkaasi la fududeeyey oo ay jirto habacsanaan amaba dayac amni oo la doonayo in markaasi lagala xisaabtamo shakhsiyaadka amniga qaabilsan. Waxaa xusid mudan in dadka halkaasi ku dhaawacmay uu ka mid yahay wasiirka amniga gudaha ee xukuumadda federaalk ee Soomaaliya Maxamed Doodishi. Waxaa xusid mudan in wasiir dowlaha ee deegaanka ee xukuumadda federaalk ee Soomaaliya oo Xirsi oo isagana wareysi ka bixiyey ama wareysi bixiyey kadib weerarkaasi, uuna kamid ahaa shakhsiyaadkii ka badbaaday, in markaasi uu sheegay in weerarka lasoo qaaday xilli ay kasoo baxeen salaada maqribka. Waxa uu sheegay in halkaasi uu ku socday shir 3 maalin socday, maalinkii u dambeysayna ay ahayd maalinkii markaasi qaraxa ee weerarka uu ku xigay uu ka dhacay Hotel Villa Rose. Isagii shakhsiyaad badan ayuu sheegay inay kasoo badbaadeen. Ha yeeshee wasiirka amniga ayuu sheegay in saacado ka hor uu soo gaaray halkaasi, waxaana shirka uu socday sida la sheegay mas-uuliyiinta ee siyaasiyiinta, waxgaradka iyo aqoon-yahanada, ganacsatada ee dadka kasoo jeeda gobolka Gedo, oo uu markaasi sheegay uu Xirsi inuu isaga iyo sidoo kale wasiirka amnigu ay kamid yihiin. Waxa uusan ka hadlin in markaasi tuhunka jiro uu yahay mid saxa oo ku aadan in qaraxyadaasi ama qaraxii markaasi weerarka ku xigay ee Villa Rose ay ka dambeeyeen shakhsiyaad amniga quseeya. Waxa uu sheegay in su-aashaasi ay tahay amaba ay mudan tahay in la weydiiyo dadka amniga qaabilsan, laakiin waxa uu sheegay inay xaqiiq tahay in aagaasi ay dabcan tahay aag si aada loo ilaaliyo, isagoo uu sheegay in halkaasi ay degan yihiin dad badan oo ka tirsan xukuumadda uu hogaanku hayo Xamse Cabdi Barre. Waxa uu sheegay isaga laftiisa in halkaasi ay ahayd hoygiisa. Waxaa sidoo kale la sheegay in Sacaadiyo Yaasiin Xaaji Samatar Gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee Golaha Shacabku ay ka mid ahayd shakhsiyaadkii ka badbaaday qaraxa weerarka ku xigay, iyadoo markaasi la sheegay in aaggaasi laga qaaday oo markaasi loo qaaday meel kale oo amnigeedu aada u adag yahay. Waxaa xusid mudan in weerarkaasi uu kusoo aaday xilli aada loo hadalhayay hadal kasoo yeeray gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee Golaha Shacabka Sacdiyo Yaasiin Xaaji Samatar oo ahaa in markaasi Muqdisho iskaga tegi doonto haddii aanan la beermarin xeer jinsi ah oo hadalhayn xoogan ay ka dhalatay. Aad baad u mahadsantay.